Dalkan god u galay, jariimo lagu sameeyey oo cid ka hadlaysa jira, walaalayaal. Wa kam min nisaa oo carruur ah.
Aayad daliishado, kuna dul ilmeeyo, kuna soo gebagabeeyo sharcigaasa la qaato. Aayaddiina beeni diido, sharcigii islaamkana diido, hana la qaato sharcigaas. Waraaq cad inuu dhaho waxaa la yidhi dijaajiinta Masiixu Dijaal waxaa ka horreeya dijaajiin, waa dijaajiin culummo sheeganaysa kuwaan.
Maya, waxaan rabnaa inaad fahamtiin diinta islaamka way fogeysay. Doctor Maxamed waa joogaa iyo culummada kale meeshaan. Waxaan rabnaa inaad fahamtiin aabbe dhalay gabadhiisa ma damci karo ilaa ay wax jiraan. Waana qisooyin dhaco badan oo laga sheekeeya waa jiraan. Marka waqtiga aad iigu yar, waxaan rabaa marka inaad ogaatiin kufsiga heerka uu marayo, walaalayaal. War maada markhaati ka naqanay, indhihiina ku arkina, xildhibaano ummadda Soomaaliya matalaya tihiine, imise kufsi oo cawaaqib xumaa oo jiriimo ah ka dhaca dalkan Soomaaliya? Haddaa xasuustiin Caaisha Yaray, war ma xasuusatiin? Wa kam min nisaa aa dalkan lagu dhibaateeyey oo carruur ah. Wa kam min nisaa aa dalkan god u galay, jariimo lagu sameeyey oo cid ka hadlaysa jira, walaalayaal. Wa kam min nisaa oo carruur ah ayaa maanta inta la kufsaday god ku jiraan oo la dilay oo maxkamadihii ay marin habaabiyeen. Walaalayaal, war markii sharci loo sameynayo amba shuruuc la soo qaado kufsiga, ka hortaga kufsiga, maxaa keenaya qofka inuu keeno dood naqdin ah asoon ahaynin aayad qur'aana, asoon ahayn xadiid? War Ilaahay soo xadiidkii sameeyen, walaalayaal, soo xadiidka nabiga sameeyeen. Mal mas'uul? Maxaad mas'uul ka tahay? Wa kullukum mas'uulun, kullukum mas'uulu can raaciyatihi. Soo waxaa lagu maanta mas'uuliyadda aad ku haysid oo kitaab gacanta ku gelisid miyaynan ummaddan dhibaataysan ahaynin? War miyaan ummaddan maanta xaalka kufsiga dalkeena oo marayan ahayn, walaalayaal? Marka waxaan rabaa inaad ogaatiin, Ilaahayna qur-aankiisa waata ku dhahay: inamaa jazaau aladiina fii suurati almaa'ida yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min ard. Walaalayaal, fahmi qur'aanka wax weyn waay. Jiriimada kufsiga oo dalkan ku sababay, walaalayaal, wa kam min nisaa, wa kam ayaa dhibaataysan maanta aamusan oo la dhibaatay aan hadli karin. Walaalayaal, waxaan u baahannahay dadka u doodaya dadkaas inaan annaga naqano. Ma aha dadka maanta ayaga naqdinayo oo maanta sharcigan duray inaan naqano, ceeb waay. Maxaa yeelay xildhibaanaad tahay, waxaad mateshaa ummadda Soomaaliyeed, dhibaatadooda waa waajibay kugu tahay. Kufsiga inaad ka hortagtid, u istaagtaa lagaa rabaa. Odaga maanta halkan laga sheegaya gabadhiisa kufsaday, waxaan codsanaya dil in lagu xakumo. Waxay yaray lahayd in damac noocaasi uu yimaado. Waxaan rabaa anshaxumada markaan aan u wareegsado, walaalayaal, anshaxumada qodobada laga doodaayo, qodobada meesha ku qoran waaye. Wacdiga iyo diinta yaa dhibsanin, ha dhibsanin xildhibaan. Waxaa laga hadlaa aayad qur'aan iyo xadiid waaye. Dood haddaa qabta soo istaa, ka dood aayadda xadiiska. Walaal, waxaan rabaa anshaxumada stageka ay dalka ka maraysana meel aad u sarraysa ka maraysa. Waxaa ka mid ah drugska. Haddaayay xildhibaan halkaan ka hadlayay, khayr Allah siiyey, wuxuu soo qaatay senti drugska hadda kiniida halkaan laga sheego, tramadolka oo dalkan free ka ah amba waxyaabahaas ka ah oo anshaxumada badanaa sababa. Waxaa ka mid ah 25 sidiya xabadii la gadaa. Warbixinaan ka qornaya jirto oo diyaarinay, qofkii rabo xildhibaana waa loo diraa, wuu akhrisan karaa. Stageka ee maraysa iyo 80% meel aad u xun ee maraysa. Waxaan rabaa, walaalayaalow, sharcigan hadaayana waa la sharxay, haddana waxaan adkeenayaa sharcigan wax ka qaldan oo diinta ka hor imaanaysa hadday jiraan inta qodobaysay soo qaad aan ka doodno waa mid. Laakiin hadhihin totally maba laga hadli karaba. Sharci laga shaqeeyey oo from 2013 ilaa hadda socdo waa sharcigan keliya. Sabab maxaa keena? Waa inaan fahamtiye. Marka walaal, waxaan dhihi lahay yaa loo sababeyn waxyaabaha qaar. Waxaan dhihi lahay, mudane guddoomiye, sharcigan qofkii dood ka qabo oo naqdi ka qabo, guddiga iyo dadka inaan kala doodnaa diyaar u nahay. Hana soo hor fadhiisana, waa kala doodana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.